Bismi illaahi salaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Waxaan maanta ku barayaa biidni illahi alkariim ducooyin xabiibku calayhi salaatu wasalaam markii uu maqlay asxaabtiisa oo ku ducaysanaya uu ku celceliyey, uu yidhi: "Wardhaha, war weydiista, waa la idiin beegayaaye. War ducadaa ku celceliya, weydiiso, weydiiso, Ilaahay wuu kuu beegaya." Xadiis kale oo nebiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Tirmidi uu soo saaray, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Maa cala alardi muslimun", dunida qof muslima kuma dul noola. "Maa cala alardi muslimun", dunida muslimo dul joogo oo yadcu Allaha bidacwatin, Ilaahay subxaanahu watacaala baryaya, ilaa ataahu Allahu iyaaha, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siinayaa ducadii uu Ilaahay weydiistay. Kownkan qof muslima ma joogo oo Ilaahay baryaya ilaa ataahu Allahu iyaaha, ilaa Ilaahay baa qofkaasi ducadii siinaya ama markaasi kaga leexinaya suu-in dhibaato ku soo socotay. Maa min ducaa'in, ducaa ma jirto oo anigu aan kuu ducaynayo, adoo aad ii ducaynayso oo aad ducaysanayso, aan isku ducaynayno, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala waa uuna siinayaa. Xabiibka ayaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ama dhib soo socda ayuu Ilaahay jalla sha'nuhu inagaga leexinayaa. Xabiibka waa kanaa mar labaad isagoo arkaya Cabdullaahi ibnu Mascuud oo ducaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku boorin jiray asxaabtiisa inay Ilaahay baryaan, bal aayaad waaweyn baa ka soo degay inuu qofku Ilaahay saxaabada kor ugu taago oo xaalad walba oo la soo daristo uu Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Heer uu Ilaahay jalla sha'nuhu uu aayado ku soo dejiyey fii bacdi suwar mithla Zumar. Ilahay waa isaga dhahaya: "Rabbukum waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Waqaala rabbukum, idinka rabbigiinna, aniga rabbigayga iyo ambiyada rabbigooda wuxuuna leeyahay jalla sha'nuhu: "Udcuunii astajib lakum", ibarya aan idinka ajiibi. Allahu akbar. Ma dhibaataysan tahay? Dhibka in lagaa dulqaada ma doonaysaa? Khaaliqii ku abuuray bari. Ma doonaysaa inaad farxad hesho? Khaaliqii ku abuuray bari. Ma doonaysaa jago iyo mulki inaad qabato? Khaaliqii ku abuuray bari. Hadda ka hor baa Colorado Stateka la yidhaahdo Denver, annagoo halkaa joogna, ayaa waxaa la yidhi nin Afghaaniyan isku aragnay meesha. Qise cajiib iga sheegay ninka Afghaaniga ah. Waxaanu u soconnay Nevada ilaa iyo Los Angeles baan usii soconnay, safar baan isku sii raacaynay, gaariguu noo waday. Waxa uu yidhi Madaxweyne Trump buu yidhi markii uu soo socday buu yidhi, waa Trump, Donald Trump, ayaa waxa uu yidhi dhagaxaan intaan aruursannay ayaanu airportka Aurora ayaan ku sugnay buu yidhi. Denver baan u istaagnay buu yidhi, waa Maraykanka, dhagaxaan baan gurannay buu yidhi. Markaan dhagaxaantii gurannay, meeshii Fox News iyo dhammaan idaacadihii baa yaalla. Markaasaa waxaan leenahay Trump hadduu yimaado aan shiidna. Waaga ayada ahayd Trump madaxweyne muusan noqon, campaignka doorashadii ku jiray. Markii iyadoo sidii loo taagan yahay ayaa waxaa igu soo dhacday buu yidhi aayad Qur'aana oo dhahaysa fi suurati Ali Cimraan: "Qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa." Aayadda baa igu soo dhacday buu yidhi. Horta boqortooyada soo Ilahay ma bixiya? Haa. Dee odagan yaraa wadacadee, shaashka cadee, gafuurka cadee, madaxa cad, haddii uu Ilaahay ugu talagalo inuu dalka ka taliso, ka talin maayo? Haa. Dee maxaan isku dhibaynaa? Muslimiinta waanu idin buyi. Markaasa kur dhegeysta guys, ee maqla, wallaahi Trump hadduu Ilaahay ugu talagalo inuu waddanka ka taliyo, waa ku talinaya. Ilaahay baa boqortooyada bixiya, Ilaahay baa mulkiga bixiya, waxba dhagaxaan ha gorana baan ku idhi buu yidhi. Idaacadihii buu yidhi mikrofoonaan haystay ayaa la i weydiiyey su'aal: maxaad ka qabtaa inuu Trump? Markaasa waxaan ku idhi, idaacaddii waa Maraykanka walba dhan baa daawanaya, waxaan ku idhi buu yidhi, hadduu Ilaahay Trump inuu Maraykan ka taliyo ugu talagalay, xukunka wuu qabanayaa, hadduuna Ilaahay ugu talagelina ma qabanayo. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa. Namruud lacnatullahi calayhi, Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu ka sheekanaya waa isaga dhahaya: "Alam tara ila aladii xaaja Ibraahima fii rabbihi." Bal ka warran ninkii Ilaahay subxaanahu watacaala kula murmay Nebi Ibraahim. Ilahay markaas Ilahay wuxuu raaciyey, wuxuu yidhi: "An aataahu Allahu almulka." Ilaahay markuu boqortooyinimadii siiyey, Ilaahay baa wuxuu leeyahay markaan boqortooyinimadii anigu aan siiyey buu rabbinimo sheeganayaa. Ilaahay Namruud asagaa boqor ka dhigay. Nin walboo dunida jooga Ilahay asagaa ka dhigay subxana wa tacala. Marka dulucda hadalkaygu ma aha inaan siyaasadda iyo howlaha ka hadlo, ee mowdica aan u socda waxa weeyaan wax walba oo dunidan ka dhaca Ilaahay bixi subxaanahu wa tacaala. Xadiiska marka aan ku soo wada waxa weeyaan Cabdullaahi ibnu Mascuud nebigu markuu arkay calayhi salaatu wasalaam isagoo ducaysanaya ayuu halaatha maraatin, saddex jeer wuxuu ku yidhi: "Sal tucta, sal tucta", war Ilaahay weydiiso, Ilaahay wuu ku siinayaaye, Ilaahay weydiiso, wuu ku siinayaaye. Markaasaa waxa uu leeyahay Cabdullahi ibnu Mascuud, walxadiidu waxaa soo saaray Ibnu Xibaan iyo Axmed washeekha wasaxahu washeekh Alalbani, waa xadiis mataqaanaa saxiixa. Nebigu Cabdullahi ibn Cabaas waxa uu leeyahay, Cabdullahi ibn Mascuud waxa uu leeyahay, waxaan gudagalay inaan ducada ku ducaysto. Oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Allaahuma innii as'aluka iimaanan laa yartad." Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa. Bal fiiriya hadda, kumuusan bilaabin "Ilaahayow way iga kala jaban tahay, ii kala tuur. Ilaahayow awlaad la'aan baan ahay, awlaad isii. Ilaahayow maal la'aan baan ahay, maal igu qabo. Ilaahayow sharci baan doonayaa, isii."
Ilaahayow baabuur baan doonayaa inay ii sahal. Ilaahayow baasaboor baan doonayaa inay ii fudude. Ilaahayow safar waxaasoo dhan muusan, Ilaahayow afar xaas baan u socdaa gabdhahay jecel. No, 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 he didn't say that. Waxaasoo dhan muusan oran. Ilaahayow businesska ii kala kici muusan oran. Wuxuu yidhi: "Allahuma innii as'aluka iimaanan laa yartad." Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa iimaan mahbuut ah oo sugan sida buuraha, oo culus, oo munaafiqnimo aysan ka dambaynin, oo gaalnimo aysan ka dambaynin, oo mushriknimo aysan ka dambaynin, oo diin cay aysan ka dambaynin, oo ducful iimaan uusan ka dambaynin. Ilaahay oo iimaan qawi aan ku weydiisanaya. Allahuma innii asaluka iimaanan laa yartad. Ilahay waxaan ku weydiisanayaa iimaan aanan weligii aanan ka ridoobin, oo dib aanan gaalnimo ugu noqonin, oo adduunyo aanan ku dhaafsanin, oo jacaylkaada uusan qalbiga ka bixin, oo shareecada Islaamka iyo diinta aanan ka fogaanin, oo ma aragtay. Allahu akbar. Allahuma inni asaluka iimaanan laa yartad. Saxaabi jooga dhul saxara ah oo ceel la'aana, oo biyo la'aana, oo webiyo la'aana, oo qada la'aana, oo hambeegar la'aana, oo laydh la'aana, oo internet la'aana ayaa markii ducadii ugu horraysay liyarna weydiiso, waxa uu Ilaahay weydiisanayaa iimaan qawi ah. Inuusan quraacanin baa laga yaabaa saxaabiga asaga ah, inuusan cashaynin baa laga yaabaa, dharka uu xirnaa inay duugduug googoy ahayeen baa laga yaabaa. Waxaasoo dhan, materialkaasoo dhan kumuusan leexan. Wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa iimaanan laa yartad wanaciiman laa yanfad. Naciim aan weligii dhammaanaynin, naciim barwaaqo qalbiga sacaado aan ka dareemo, barwaaqo aan ku noolaado, happiness iyo farxad aan ku noolaado adigu waad isiiso. Ilaahay maan weligii cunto cunin, Ilaahay maan xabad rooti ah ku noolaado weligay. Naciiman laa yanfad. Markaas haddan wuxuu ku soo gabagabeeyey: wamuraafaqata xabiibuk wamuraafaqata nabiy في aclaa jannaati alkhuld. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in aan jannooyinka kuwa ugu sarreeya ee lagu waaro inaan nebiga calayhi salaatu wasalaam macigiisa aan noqdo. Nebiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Almar'u maca man axab." Qofku dadka uu jeclada ayuu macooga yahay. Dadka aad support garayso ee aad jeceshahay ee aad like-ga daba waddo, eed share-ka daba waddo, eed wacato, eed ku xiran tahay, ee Snapka aad ka daawato, ee niyadda aad ku hayso, ee Instagramka aad kula socdo, dadka ayaga ama hadday fanaanin yihiin iyo hadday sports yihiin iyo hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday kuwa kaleba yihiin iyo hadday kuwa ummadda baabi'iya yihiin, dadka aad jeceshahay eed ku tamaniso, ku talagal macooga inaad noqon doonto adigu. War dooro oo khiyaarkaada wanaaji, war doorashadaada wanaaji, war dadka ahlu salaaxa ah khaladkuba ha kaa dhacee, laakiin tiigso dadka wan wanaagsan eed ku tuhmayso jacaylka Ilahi subxana wa tacaala, eed ku tuhmayso jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam, eed ku tuhmayso in ay sunnada iyo shareecada iyo kitaabka Ilaahay ay ilaalinayaan. Dadka ayagaa jeclow. Dadka aad ku tuhmayso inay Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga dhow yihiin, kuwa iyaga ah like garee, kuwa iyaga ah share garee, kuwa iyaga ah isku xir, kuwa iyaga ah la saaxiib, kuwa iyaga ka ag dhowow. Baaraka Allah fiik. Wa muraafaqata buu leeyahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahuma yaa rab alcaalamiin, Ilaahayow aniga iyo walaalaha i daawanayaba waxaan ku weydiisanaynaa oon ku weydiisanaynaa biasmaa'ika alxusna kugu weydiisanaynaa iyo sifaatika alculaa kugu weydiisanaynaa in aad nebiga calayhi salaatu wasalaam macigiisa, maca alambiyaa, maca asidiiqiin, ilaah yowma alqiyaama in aad nala jamciso ayaan Ilaahay kaa weydiisanaynaa oon kugu baryaynaa, annaga iyo intana dhashay iyo inta aan dhalnay iyo asxaabta iyo dhammaan inta muslimiinta, yaa rab alcaalamiin, iyo inaad ducooyinkanaga ajiibto. Allahu akbar. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. أجيب دعوة الداع إذا دعان. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Kuwa Ilaahay oo rushdiga aad waafajiso, kuwa Ilaahay hanuunka aad waafajiso, kuwa Ilaahay oo barwaaqada adduunka iyo barwaaqada jannada aad waafajiso, kuwa Ilaahay oo aad waafajiso in adiga ku baryaan aad waafajiso, kuwa Ilaahay oo dunuubtooda aad dhaafto, kuwa Ilaahayow aad barwaaqo ku noolaysiiso, kuwa Ilaahay oo ambiyada aad garab farsiiso, kuwa Ilaahay oo naarta wujuuhooda aad ka badbaadiso, kuwa Ilaahay oo adduunka marka ay joogaan dunuubtooda dhan aad cafiso. Ilaahay kuwa nagama dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahay kuwa nagama dhig yaa rab alcaalamiin. Wa aakhiru dacwana alxamdulilah rab alcaalamiin, وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.